Kula kulannay siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdilqaadir Faarax oo isagu ka tirsan madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland, isla markaana qayb ka ahaa shirka heer caalamiya ee ka dhacaya magaalada Hamburg ee Germany, African Energy, oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 364 wufuud oo ka kala socotay beesha caalamka oo lagaga hadlayay enerjiga adduunka. Cabdiraxmaan Cabdilqaadir, kusoo dhawow Horn Cable TV. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdilqaadir baan ugu horreyn waxaan weydiiyey bal inuu bulshada uga warbixiyo shirkan iyo ujeeddada loo qabtay.
Shirkani waxa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay waa shir dowladaha Afrikaanka ah, weliba kuwa soo koraya, iyo dowladda Jarmalku ay ka wada hadlaan ama ka tashadaan ama wax iska weydiiyaan sidii energy-ga ama electriga ha noqoto ama loo horumarin lahaa, horumarkiisa baa laga wada tashadaa. Markaa niman wufuud badan baa isugu yimaada, 17 dal baa ministaradoodii ka yimaadeen oo Afrika ah, 15 kale DG-yadoodii baa ka yimi. Dowladda Jarmalku siday u dhammayd toddoba minister baa ka yimi oo shirka ka soo qayb galay.
Bulshada Somaliland telefishinka daawanaysa, adigoo ka mida odayaashii ugu waaweynaa ee dalkani uu ku dhisay, siyaasiyiintii ay eeganayeen ka mid ah, marka 2015 la gaadho, haddiiba ay dhacdo kororsiimo oo lagu dhawaaqo oo tidhaahdaan ma aqoonsanin, nabadda yaa u ballanqaadaya bulshada?
Bulshadu isma hayso.
Daldagaalkooda.
May, cid dagaalamaysahay ma jirto. Cid xabad, cidda kaliya xabad haysataa maanta ee ciidan beleed haysataa ee RRU haysataa ee SPD haysataa ee qaar duub haysataay waa dowladda iyo Kulmiye. Annagu intaa midna ma haysano, xabadna ridi mayno, buuqna keeni mayno, waxbana keeni mayno. Mid un baanu sheegaynaa: madaxweynahaasi inaanu sharci uu nagu xukumo aanu nagu haysanin. Anigu shakhsiyan waxaan qabaay, hadduu ii leeyahay xoog baan kugu haysanaya, igu haysa baan leeyahay. Haddaad xoog igu haysanaysid, adigay kuu taallaa, laakiin anigu aqoonsi aad iga helaysaa madaxweyne Siilaanyo dambaan afkaygaa soo marinayaay jiri maayo. Iminka maanta waa ii madaxweynahaygii, waan aaminsanahay, waan soo doortay, waan u soo ololeeyey, waan taageersanay inuu madaxweyne yahay, waan u ducaynayaa, guul baan la doonayaa, wanaag baan la doonayaa.
Tartan.
Laakiin ila tartan baan leeyahay. Maalintii dhaweyta waad ogeyd, waa kii dhoofka dheer madaxweynuhu galay haa Iyo galbeedkaba.
gobollada bariga iyo galbeedka.
Anigu waa ku taaniyadeeyey, waxaan idhi maasha Allah, haddii madaxweynihii intaasoo dhan soo maray, caafimaadkiisu wanaagsan yahay, maasha Allah.
Dabaashi.
Dabaashi uu yaqaano, maasha Allah. Qaran hadduu tegey Laas Qoray, hambalyo weyn baanu ku siinaynaa. Waa yahay, waxaad adigiyo xisbigaaga iyo dowladaaduba waxaa aaminsan tihiin inaad haysataan taageerada ummadda. Annagu waxaanu aaminsannahay meel kastaba soo maro inaanaydaa taageero ummad haysano. Waxayna kala saarayaa doorasho xor iyo xalaala, nala tartano. Adigaana jaanis kale oo adiga adaa awood leh. Annagu mucaarid meel iska fadhfadhiyo oo aan lacagtaad haysanona ma haysano, haddii eedikeeda leeyahay propaganda aad haysatona ma haysano, telefishinkaad haysatid ma haysano. Tartanun baanu u daranaa. Haddaad naga heshidna, intaanu kuu hanayno baanu salaan kuugu daraynaa, afkayagana xidhanayna.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilqaadir, waxaad ahayd hadda madashaa tahay, waxaad ahayd Kulmiye. Waxaa guddoomiye ka Muuse Biixi Cabdi.
Waaye.
In badan baa Muuse waxaa dadka siyaasadda u dhuun daloola ay sheegaan inuu naawilayay inuu next candidate ama musharaxa xiga uu noqonayo. Hadda ifafaalaha soo baxaya waxay sheegayaan in Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuun aanu weli meeshan toos uga dhammaanin. Maxaad og tahay?
Muuse inaan ku talax tago ma jeceli.
Saaxiibka.
Ma jeceli. In badanna waanu wada shaqayn jiray, ixtiraam badanna waanu hayn jiray. Isagaa igaga baxay oo xaqaan lahaa daafici kari waayey oo toos iigu sheegay Muuse.
Wuxuu dhowr kuma ilaalin karayo.
Wuxuu yidhi, beenka sheegi maayo Muuse. Waxaan idhi, Muuse, haddaynu nahay hoggaankii xisbiga, inagu dowladdii ma nihin, dadkuna inagu ina eganaya. Waxaynu samaynaynaa, haddii dowladdu wax wanaagsan ay ku kacdana waynu hambalyaynaynaa, waynu sheegaynaa, waxaanu waxaa hagaagsan baa ku Bacdeenoo dadkii way u riyaaqayaan.
Haddii ay ku kici
Haddii ku kici weydona waxaanu waxaasi dadkii ma qabtaane, dadku waa ka cabanayaane, ka daaya. Weliba inta badan eg madaxweynuhu ileen isagu ministeruu leeyahay, shaqadii nin gacanta ku hayo isagu qaladu gelayo uu had iyo goor soo baxayo maaha. Madaxweynaha waxaa laga doonayaa war ministeradan kuu shaqeeyaad adigu magacaabato dadka ka ilaaliyo, hadday wax qalada ku sameeyaan ka jooji. Madaxweynuhu waa taa weeyaan. Laakiin le qof le madaxweynaha isagu xumaan ku kacay ma jiro, laakiin ministeradiisii buu dadkii ku sii daayey, dadkii ku sii daayey.
Axmed Siilaanyo.
Haa, qaladkiisa ugu weyn waa kaa. Waxaad moodaa madaxweynaha aan anigu Axmed Siilaanyo ku dhaliilaa, waxaad moodaa shicibkii soo daartay oo u dhaartay iyo ministeradiisii inuu labada daacad u yahay. Ministeradii had iyo goor minister uu ilaalinayo, had iyo goor minister uu daafacayo. Minister ummaddii ku xadgudbay waxayd inuu isagu ku qabto, way isaga dee dadkii doortay.
Oo digreetada ku kaga celin kara
wax kaga celin kara, ma ogtahay, kowdii.
Marka su-aasheena u noqono.
Markaa Muuse waxaan ku yidhi aan sidaan idhaahdo. Muuse toos buu igu sheegay, wuxuu yidhi: "Waa nin Cabdulqaadirow, anigu madax baan doonayaa, nin inaan sharxaan doonaya, Siilaanyo iyo beeshiisana kama maarmo."